Nico waa dilaaga ugu khatarta iyo cabsida badan leh Amerika. Ninkan wejigiisa badanaa waynu aragnaa. Haddaba Nico waxa weeyaan dilaaga ugu khatarsan Amerika. Isaga iyo faamiligiisa waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleenba waa dad caadaystay inay dadka dilaan oo agtooda dilku waxbaba kama aha. Soo dhawaada daawadayaal, waa anigoo ah Nadra Siciid. Asxaab badan ayaa iga codsatay in aan kasoo sheekeeyo qisooyinka dilalka ah ee ka dhaca adduunka. Sida oo kale waxaynu gaadhnay 30,000 oo followers ah. Hambalyo baa idinku leeyahay, waa dadaalaad idinku igaadhsiiseen iyo mid aan aniguna ficilkeedii aan la yimid. 30,000 iyo welibana in ka badanba insha Allah waynu sugaynaa. Nico waa dilaaga ugu khatarta badan leh looguna hadalhaynta badan yahay America. Ninkan aad arkaysaan imika wejigiisana laga baqanayo, dilaagan America oo dhan cabsida ku abuuray, wuxuu dhashay 1986-kii. Nico wuxuu kusoo koray amase uu kusoo barbaaray guri dhan, family dhan oo caadaystay dilka, dhaca, wax kasta oo adduunka yacnii ka mamnuuca oo khatar ku ah dadka bini'aadamka, reer caadaystay oo agtooda waxbaba ka ahaynba ayuu kusoo koray. Wuxuu arki jiray faamiligiisa, adeeradii, walaaladii, hooyadii, aabihii oo wax dilaya, wax soo dhacaya, wax soo qaadanaya, wuxuun xumaynaya. Guriga uu dilaagani kusoo koray waxaa iska yaali jiray baaskoolado, xabado, yacnii agtiisa amase agtooda waxbaba kamay ahayn oo uu iska qadqaadan jiro, uu iskaga ciyaari jirayba. Maalin maalmaha ka mid ah inankan amase dilaagani isagoo 7 jira oo yar ayuu iskuulka u qaatay baaskoolad welibana ay ku jiraan xabado. Isaga agtiisa wax normal ay la tahay, sababtoo ah waa wuxuu kusoo koray oo lagu soo barbaariyeyba. Isagoo 7 jira ayuu baaskooladu qaatay iskuulka. Dilaagan wejigiisa laga cabsanayo ayaa markuu weynaaday, 15 jir uu gaadhay, ayaa wuxuu sameeyey qorsho ah inuu gaadhi dhan afduubto ayuu sameeyey. Gaadhigii buu afduubtay, kadibna waxaa lagu xukumay muddo 21 sano ah. Nico isagoo ilmo yara ayuuba jeelka galay. Jeelkan iyo dilkan iyo dhacan iyo waxaan agtiisa kama aha. Isagoo yar ayuu jeel galay. 21 sano markii lagu xukumay may suuragelin oo wuxuu soo baxay 10 sano markuu jeelka ku jiray. Dilaagani jeelka wuxuu kasoo baxay isagoo nin weyn ah, keliyaata 10 sano ayuu soo dhammaystay. Haddana wuxuu bartaa ka bilaabay dilkii oo welibana la mooday inuu uba xiisayba maalinkii ugu horeysay oo uu jeelka kasoo baxay. Nico markuu yimi gurigoodii oo faamiligiisii, hooyadii, walaaladii ay joogaan, ayaa hooyadii waxay kusoo dhaweysayba baastoolad cusub oo ay usoo iibisay. Faamligani waaba faamili waalanba, adeeradii, walaaladii, hooyadii, waxaan ku uri waa dad jeelka soo galay iyo qaar ku jira iyo dad imika geli doona, waxooduba waa wada dilaa faamiligiisu. Waxaa dhacday Nico walaashii iyo gabadhay ilmaadeer yihiin ayaa qorshe degay. Nico walaashii waxa ay shukaansatay laba nin oo gaari ku jira. Waxay doonaysaa markay gaadhiga kasoo degaan inuu walaalkeed ugu yimaado, kadibna uu dilo labada nin, gebigoodaba uu khaarijiyo. Labadii nin waxaa shukaansaday Nico walaashii iyo gabadh kale oo ay ilmaadeer yihiin. Nico ayaa yimi, labadii ninna bartii ayuu ku dilay, madaxa ayuu xabad kaga dhuftay. Bartaas ayuu dilkii ka bilaabay Nico marka uu jeelka kasoo baxay. Waxaa dhacday nin kale oo ay saaxiibo ahaayeen oo jeelka ay kasoo wada baxeen ayaa mar kasta ninkan hooyadiiba ku odhan jirtay, "War ninkan iskaga hadh, waa nin xun oo dilaa ah." Laakiin isagu taa muu rumaysnayn, sababtoo ah saaxiibkiiba kasoo qaaday, manaanu ka hadhin maadaama ay jeel kasoo wada baxeen, jeelna kusoo wada jireen. Sawirkan idiin wada muuqda waxa ay wada galeen 24 saacadood ka hor marka uu dili doono saaxiibkii. Nico saaxiib iyo waxaa ma yaqaano, saaxiibkiina wuu dilay oo xabad buu madaxa isagana ka saaray. Waa qofkii saddexaad oo uu dilay. Dilaagan ugu cabsida iyo khatarta badan leh America, Nico waxa keliya tu banaanka joogo waa 14 cisho. Wuxuu marayaa dilkii saddexaad. Haddana maalin kale ayaa wuxuu qorsheeyey inuu gabadh gaari ku jirtay, gabadhaasoo qof weyna, caruur leh oo family dhan leh oo soo adeeganaysa. Gabadhii iyadana xalkii ayuu ku dilay, gaadhigiina saasuu ku kaxaystay. Ninkan wuxuu marayaa dilkii afraad. Dilkii afraad markii uu dhacay amase uu sameeyey ayaa baadhitaan fara badan kadib markii la sameeyey waxaa la ogaaday DNA-giisa iyo qofkan dadka dilaya inuuba isaga yahay oo ay isku mid tahay. Haddana bartii baa lagu soo qabtay Nico, iyadoo su-aalo badan la weydiinayo uu ka murmayuu leeyahay, "May, anigu waxaanoo dilaa ma geysanayn." Ugu dambeyn way ku caddaatay, maxkamadii baa lasoo istaajiyey. Sida oo kale waxaa la ogaaday walaashii in ay caawinaysay oo nimankii mid ka midaba ay iyadu dishay. Walaashii sidaasaa lagu xidhay oo ilaa weligeed bay iyadu jeelka ku jiraysaa. Sida oo kalena waxaa la ogaaday gabadhii ay wax isku ahaayeen.
In iyaduna ay la joogtay markay dilka geysanayeen oo ay caawinaysay. Iyada laftirkeedana waa la xukumay. Gabadhii ay ilmaadeerka ahaayeen sidoo kalena iyadana waa la xukumay. Waxa kaloo la ogaaday hooyadii Nico in ay usoo iibisay maalintii ugu horeysay oo uu jeelka kasoo baxay, hadiyadna uga dhigtay baastoolad. Sidoo kale iyadana waa la xukumay oo jeelka ayaa lagu xiray. Hooyadii, walaashii, inadeertii iyo isagaba jeelka ayaa la geliyey. Walaashii jeelka waxaa ku jiraysaa ilaa weligeed, isagana waxaa lagu xukumay dil. Ilaa imika wuxuu sugayaa dilkii. Nico wuxuu isku dayay in badan intuu jeelka ku jiray inuu isdilo, laakiin umay suuro gelin ee laakiin wuxuu sugayaa xilligii la dili lahaa oo Nico waxaa lagu xukumay waa dil. Ilaa imikana jeelka ayuu ku jiraa. Nico faamiligiisa oo dhan imika jeelka ayay ku jiraan. Waxay dhaleen, waxay sii dhaleen, adeerkii, abtiyaashii, intuba jeelka ayay ku wada jiraan. Waa reer dhan, family dhan oo wada dilaa ah. Dilku agtooda waxbaba kama aha. Iminkana jeelkay ku wada jiraan. Xitaa jeelka laftarkiisu wax weynba lama aha, dhimashaduna wax weyn lamaba ahaba. Ninku wuxuu isku dayay intuu jeelka ku jiray 100 jeer inuu isdilo, laakiin way u suurageli weyday. Wejigiisa waxaa saa ka dhigay ee sakiinta ku jarjaray waa isaga. Siduu doono ayuu ka yeelaa jirkiisa, dhaawacuu doono ayuu isku geystaa marka uu waayo wuxuu dilo. Daawade, haddii aad daawanaysay ilaa iyo dhammaadka muuqaalkan, waad ku mahadsan tahay. Fadlan muuqaalkan ha ka ilaawin in aad like saarto, sidoo kalena asxaabtaada u share garayso lana wadaagtid. Waa anigoo ah Nadra Siciid.